Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, waxaan rabay maanta inaan halkan aan ka xuso taariikho badan. Mar haddii annagu garkana caddaaday, taariikhdii Soomaaliyeedna la duugay, oo dhallinyarada soo koraysana manhajkooda aan maanta ay qaataan aan aragna sida uu yahay, inaan taariikhdii Soomaaliyeed iyo dalkan siduu ahaa inaysan lumin ayaa horta marka ugu horeyso ujeedadeedu ay tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee ku dhalatay dagaalada sokeeye ku dhalatay, ee muxuu ahaa Soomaalinimada iyo muxuu ahaa dalka Soomaaliyeed siduu ahaan jiray iyo horumarkii uu gaaray iyo sidii Soomaalidii dowladdii markay jirtay sidii la ahaa dadka aan soo gaarin baan waxaan rabaa bal inaan maalinba in yar taariikha aan ka ifiyo si ay u bartaan taariikhda. Waayo waxaa igalay walwal baa igalayoo ah taariikhda inay lumaysan arkaa oo dad aysan ka warqabin Soomaaliya. Dhallinyarada qaara waxay maanta aaminsan yihiin in saan la ahaaba weligeed Soomaaliya saan iyadoo dowlad la'aan la soo maray oo sidaan la ahaa. Laakiin dowlad waxaan arkaynay nin dhan oo wasiir ah oo aan qaraabo nahay yaan waxaan arkaayey muxuu ahaa waxaan arkaayey dhahaya waxbarasho lacag la'aan iyo dawo iyo waxaas ma jiro, cadaalad iyo amni ba ayaa la rabaa, waana nin dhahayaan arkaayo. Marka waxaa weeye dhaqan guuris waaye taariikhda. Marka ummadda Soomaaliya in la badbaadiyo u baahan tahay. Waxaan rabay inaan idiin bilaabo barnaamij taariikhda ku saabsan sidaas taariikhda Soomaaliya u lumin, xilligii gumaysiga Soomaaliya ay soo martay, sidii gumaysigii dalka looga saaray, ha ahaado kii Talyaaniga, ha ahaado kii Ingiriiska, wakhtigii calanka Soomaalida la sameeyey, markii xornimada la qaatay, sidii xornimada loo qaatay, dagaaladii waaweynaayo gumaysiga lala galay, kuwii ugu xoogga badnaayoo taariikhdu xusi karto, halgamadii waaweynaayoo dalka soo maray. Aan ka soo bilaabaynaa Axmed Gurey ka soo bilow ilaa iyo wakhtigii aan xorriyadda qaadanay intii la soo maray. Barnaamij noocaasa ayaan rabaa dadkayga inaan dhallinyarada Soomaaliyeed da'yarta ah bal inaan barno oo aan barno dalkoodii siduu ahaan jiray. Marka ujeeddada marka aan ka leeyahay waxaa weeye, waa ku salaamay walaashay Maryan Hani Jeeri abaayo, waa ku salaamay, Ilaahay ha ku xafido adduunya aakhiraba, aadan kuu jeclaha abaayo. Marka sidaasa horta qorshuhu yahay. Aan raba inaan dhallinyarada Soomaaliyeed da'yarta ah maanta bal inaan barno dalkoodii. Qaar baa hadda waxay ku dhasheen bannaayadoo lagu dhalay oo Soomaali ah oon dalkoodii ka warqabin. Marka dalka siduu ahaan jiray loogu sheekeeyo oo aan barno, barnaamijkaasaan rabaa inaan isu xilqaamo, idinkuna aad ogaataan haddii Ilaahay raalli ka dhigo, si aan dadka u barno dhaqankeenni suubanaa, walaalnimadii, Soomaalinimadii, wadajirkii, midnimadii, qabiil la'aantii, yuu yahay iyo yay tahay iyo yuu yahay aysan jirinoo dadku uusanaa walaal la ahaayo, derisnimo iyo xaafad xaafad iyo deegaan laisku walaashan jiray oo aan qabiilkan baas meeshuu naga soo galaba cudurna soo gala uu yahay. Marka taasaan rabaa inaan barnaamijkaas inaan bilaabo. Wax yarna maanta inaan taataabtaan rabaa Muqdisho waxaa ka taagan maanta. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed qaybtii jiifka Gahayr, kuliyaddii caafimaadka medicine Digfeer ku tiirlay, iyo kuliyaddii shareeca iyo qaanuunka lagu baran jiray iyaduna oo Digfeer ku tiirlay, hal meel isku leeyihiin caafimaadka iyo kuliyadda shareecada, dabkaa la saartay, waa la gatay. Maalin dhaweed waxaa xilka laga qaaday, xilka waxaa laga qaaday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ninkaasu qaraabaan ahayn aniga asaga.
Isku jifo hoosaan nahay. Waa wacayo, waxaa idhi, "War heedhe, Professor Jalwa la dhahaa, Professor Jalwow, ii waran, maxay tahay sababta xilka lagaaga qaaday?" Warqaduu ii soo diray, waa haya warqadda isagu uu qoray. Waxaa la yidhi, "Waxaan rabnaa, maadaama guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaali adigu aad tahay, inaad warqad soo qortid oo aad leedahay waa ka maaranay dhulkaas, waa ka maaranay haddaan Jaamacadda Ummadda aan nahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Jaamacadda dhulkeedu waa ka maaranay lama dhihi karo. Maanta jaamacadda ayadaa dhul u baahanba, dhul ayadaa u baahan." Marka wuxuu yidhi, "Nimayahow, taas aniga ma qori kari. Jaamacaddina waa jaamacaddii anigu aan shalay ka baxay oo aan brofessor ku noqday oo aan waxbarashadii aan ku bartay maanta midda aan maanta ku shaqaynayoon Yurub kaga imid oo aan dad wax ku soo taray. Maanta inaan dhulkii jaamacadda anigu aan gado iima cuntumi karto. Sidaas miyahaa?" Lihi. Haa bis. Waxaa lihi, "Ninkan aan meesha ka qaadno." Warqad wareegtaa la soo saaray, waxaa layidhi, "Waa ka qaadno xilkii." Asaguna warqaduu qoray. Warqaddaa uu qoray wuxuu u diray taliska ciidanka booliska, xeeralyaha guud qaranka. Intaas uu qoray uu leeyahay, dhulkaasu jaamacaddaa iskale, ganacsada rabta inay gadato yaan lagu kadsoomin, dhulkaasu baahideedu waa taagan tahay, lagama maarmo dhulkaas. Warqadaas isagana qoray, caddayntaha qoray, aniga hadda aniga aan haayo, ii soo diray. Marka horta dalkanagii halkaasay maraysaa in jaamacadihii inta laiskala soo tegey, maanta jaamacadihii dhulkoodii ay dowladdu gadanaysa. Dadkaasaa maanta dalkii horta madax u ahay, hala ogaado. Kow, waxaa maanta niyad xumo ah oo aad iyo aad u foolxumo ah waxay tahay Soomaaliya markii xornimada ay qaadatay, xornimada laguma helin cayaar, laguma helin xornimadu qabiil qabiil iyo reer hebel laguma helin. Xornimada waxaa lagu helay Soomaali wada jirta oo midah oo ka dagaalantay heeryadii gumaysiga ayaa lagu helay. Markii gumaysiga lala diray oo dalkii xoroobay oo xornimadii la qaatay, intii soo gaartay oo anigu aan ka mid ahay dowladnimada soo gaartay, waxaan aragnay macaankeedii dowladnimo, waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaadkoo lacag la'aan ah, amni iyo nabadgelyo qurux badan yaan soo marray. Waxaan soo marray oo aan goobjoog u ahayn Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed oo mucaawino bixinaysa oo waddamadii Afrika u gargaaraysa oo mucaawino siinaysa, ciidamo u dhisaysa, qaar daawo siinaysa, qaar inta abaar ku dhacdeen u gurmanayso, raashin u geynaysa, qaar intay isdiraan ciidamo Soomaaliya inta la qaado nabadgelyo u kala dhexdhigay loo geeyey. Dowlado badan oo Afrikaantan maanta oo Zambia iyo Zimbabwe, Angola, Mozambique, Namibia, Eritrea, wadamo badan, Nigeriyada arkaysa maanta shidaalka leh, Liberiyada arkaysaan, wadamo badan ayay Soomaaliya horumarkooda qayb ka qaadatay. Burundidaa ujeedaan maanta ciidamadooda cirka, bayladooda Muqdishoa lagu bara, halkaana wax barteen. Uganda iyo Tanzania markay isdireen ciidamada la geeyo, lakala dhexdhexaadiyey oo heshiiska dhexdhigay, ciidamo Soomaalida ahaayeen. Mozambique markay xornimada qaadanaysa oo ay ka qaadanaysa Bortuqiiska, jabhaddii Frelimo oo ka soo horjeeday Bortuqiiska la diriraysay, ciidamo Soomaaliya la socda oo u dagaalamayay. Zimbabwe, Rhodesia, markii Ian Smith ninkii Ingiriiska ah laga kicinayay dalka haystay, caddaanka tirada ee Zimbabwe haystay, ciidamo Soomaaliya ka dagaalamayo. Angola xorriyadoodii ciidamo Soomaaliyeed ka dagaalamayo iyo hub Soomaaliyeed ka dagaalamayo oo la geeyey meesha. Waxyaabahaasoo idil markii aan soo aragnay, markii mu'alifiinteennu iyo fankii Soomaaliyeed ay noqdeen, heesahoodii ay noqdeen inay ka sheekeeyaan horumarkii Africa, ay ka sheekeeyaan horumarkii Africa, ay ka sheekeeyaan horumarkii Asia ka sheekeeyaan. Heese badan waxaa jira hadda Lumumba, Patrice Lumumba heestii loo qaaday oo geeridiisii ay hobolada Waaberi u qaadeen, "Geesiga madow guusha uma ogola gumaystuhuye", Waaberi Sangub uu sameeyey.
Heestii midab gumeysi diida Mozambique, Angola, midiyihii qarsoonaa Gini lagu miraayey, Cabdi Bacalwaan ay qaadayeen, Yaan Smith ma mooda mana u malaysteen, Mozambique, Angola, Bortugiis ma mariyeen. Heestii sidaas heeseenna xataa waxay u gudbeen inay guubaabiyaan Africa, inay guubaabiyaan. Waxaa jirta hees kale oo Mahatma Gandhi, Gandigii Indiya u kacay, asaguna loo qaadayo sidii Gandi gudnimo qaato ahayd oo Cumar ula qaada. Fankeyna xataa heerkaasuu gaaray inuu ka hadlo, ka tallaabo xuduudaha, ka tallaabo Africa iyo Asia, dowladihii horumarkaas sameeyey lagu taageero gaaray. Nasiib darro, dadkii sidaas horumarkoodu ahaa, dadkii sidaas qabkooda iyo sharafkoodu ahaa, yaa maanta xaggeenu joognaa? Dadkii sidaas ahaa maanta xaggee joogaan? Ilahay idinku dhaashay, xaggee maanta joognaa Soomaaliya? Yaa xaggee joognaa? Waxaan joognaa maanta gobolkaygii, gobolkaygii, aniga Galmudugaan ahay, aniga Hirshabeellaan ahay, aniga Puntland ahay, aniga Waqooyi Baryaan ahay, aniga waxaan ahay Koonfur Galbeed. Gobol gobol iyo degmo degmo inaan anigu isku mashquulno, isku dilno, oo horukacii iyo midnimadii iyo wadajirkii cadowga badane maanta lagu soo foole intaan arki weyno inaan anagu dhexdeena iscunno, waa nasiib darro. Shalna waxaan ka shaqeynaynay midnimadii Africa laga shaqeynayo. Yaa lagu mirayo waa dalka leedahay Equatorial Guinea. Baryahaas kacdoona ka jiray, markaasa dadkii oo wadaniyiinta ahaa waxaa la yidhi hala dilo, dadkaa la xasuuqaya. Marka waa Equatorial Guinea. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa u gurmatay dalkaas, waxay u qaaday diyaarad dhan oo daawo ah yay geysay si ay dagaalkaas dadkii ku dhaawacmay oo iyaguna raadinaya xornimo raadinaya. Baryahaas marka fanaaniinteenna waxay ka hadlayeen geesyadii Afrika soo maray ilaa iyo kuwii soo maray meesha la dhahayay Aasiya. Hadda Mahatma Gandhi, sidii Gandi gudurma qaato, waa Mahatma Gandigii Indiya ka xoreeyey Ingiriiska. Sidaasay fanaaniinteena iyo mu'alifiinteena u sameeyhayeen heesahaas waddaniga ah iyo Afrika oo dhan saas horta looga hadlayay. Maanta intaan joognaa? Maanta waxaan joognaa mu'alif iyo faniin hees qaadayaan gobolkayga ammaan, degmadeyda ammaan, tuuladeyda ammaan, qabiilkayga ammaan. Markaasa waxaa arkaysaa hees dhan oo muusig iyo laxanta la saaray, reer hebel la leeyahay, reer hebel saan waayo, reer hebel waa saaro, reer. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha aan joogno bal eega. Markaas maxay heestii maantoo kale madaxaana furan, haddaan Galmudug nahay, haddaan saan nahay, haddaan heblow nahay, haddaan Koonfur Galbeed nahay, waa dhibaato. Waxaa waaye dadkii inagii, waxaa waaye qalbigaa la dumiyey. Waxaa lagu soo koobay inay ayagu hoosteeda uun arkaan bes oo aysan fiirin dariskooda waxa horumar ka socda Etoobiya, Kenya, Jabuuti, horumar ka socda inaysan fiirin. Sidii shisheeyaha u soo galo dalkii dowladnimadaa berigaas jirtay loo dumiyey, loo dunshay, yaa ayagana waxaa la iska dhigay mashquul. Waana qorshe fog oo uu leeyahay gumaysigu uu lahaa wey. Tii yaana maanta qaadana. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, si dhasheenna aan u badbaadinno, waxaan bilaabi doonaa barnaamijkaas isaga ah ee ku saabsan taariikhdii iyo halgamadii la soo maray. Inkastoo aan ogahay haddaan ku nabad galo dadka wakhtigan la joogo, waxaa layidhi maanta qof inuu wax baro dadka lama ogola oo muxuu ahaa taariikhdii dalkiisa.